Way amakaagtay, yaabtay markii islaamihii dhan ee isku af noqdeen. Naag walbo ama Islaam walbo waxay leedahay, ninkeyga cuntadii aa kariyo ma cunaayo. Haddii aan dhaho, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg maantay inaa wada fadhiisanaa rabnaa, wuxuu leeyahay mashquula ahay. Haddii aan dhaho, maxaa la yirahdaa, maanta cashaa kuu diyaariyey, wuxuu leeyahay mashquula ahay. Mida kale haddana soo boodeyso, anigaba saas oo kale, maalin horeeto muxuu igu suubiyey mataqaanaa? Qadaa u diyaariyey, markaa dhaha kaalay la cun, may may may, meelaa ka degdegsanahay. Mid kale soo bood, aniga muxuu igu suubiyey, maxaa la yirahdaa, intaa isku soo diyaariyey, dhar qurux badan soo xirtay oo maxaa la yirahdaa kaala arag iska dhigay, adaaba lagu dhahaabo waaba liiga sii ordaa, mashquula ahay, shaqaa ii taala, busy aa ahay. Gabadhan indhaha kasoo hareen, waxa meesha ka socdo wayba fahmi weyse. Ayada hadal ayada hadalka la gafa, ayada hal hadal ma kasoo bixinin, islaamihii war kuma darsanin, afaaraha gurigeeda kama aysa hadlin. Maasha Allah, caqliga u dhalasho waaye. Meesha wax badanay kasoo ogaatay, wax badan ee soo fahantay, waxa gurigeeda ka jiro iyo waxa meeshan ka jiro ayay isku beesgareysa. Haddaba qisadan cajiibka iyo amakaaga isku darsatay, gabadhan nolol sidee ah ayay hadda ku nooshahay markay qisadan la kulmeyso? Maxay ku noolaa jirtay markii ay guurkooda bilowga ahaa ayadii xaajigeeda? Jeceyl mase ciqaabay ku noolaa jirtay? Qisadeena ayaa ku ogaa doonaaye. Fadlan qisadan cajiibkeeda iyo amakaaga leh dhameyso oo yaan lagaaga sheekeynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Umu Suna, waan idin salaamay meel walba oo aada joogtaan. Asxaabta marba marka ka dambeysa nagu soo biireysa, kamid noqonaysa asxaabta Umu Suna, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada meel linka jecel yahay, kusoo dhawaada qisooyinka familada, khaasatan si loo yareeyo burburka qoysaska Soomaaliyeed oo aada usoo badanayo, oo aniga aan aaminsanahay qoysaska burburayo in ay la mid yihiin ama yacni ka qayb qaateen burburka wadankeena. Qof walbana waa jeclaa lahaa inuu commentiga kusoo bixiyo barnaamijka single haddii aad tahay, maxaad guurka ka aaminsan tahay, iyo haddii aad guursatay markaa singleka ahayd, farqi noocee ah ayaa u dhexeeyo, oo dad badan lasoo diyaarinayo oo soo socdo asagana insha Allah. Timekii aada u yar, Ilaahay waxaa waaye hanaga dhigo dad waqtigooda ka faa'iideysta. Marka qisada aan maanta idiin wado waa qiso guri walbo yaa oo Soomaaliyeed maantay door ku leh, ama maxaa la yidhahdaa, qeyb farxad haddii gurigaas farxadi ka jirtana maanta farxadiisii ku tuseyso, gurigaas haddii yacni dhib ka jiran dhibkiisa ku tuseyso. Waa qiso yacni in lagu yacni cibro qaato. Qiso walba waxaa loo soo bandhigaa oo yacni gabadhanba ayada ee tiri gabdhaha walaalaheeya ha yacni ha loo bandhigo. Shiiqa kasoo yacni wariyey, maxaa la yirahdaa, Sheekh Axmed Yemani. Yani badanaa asagaa qisooyinka familka kasoo qaataa, wax yar maahane. Marka shiiqaasaa badanaa qisooyinkiisa ani aa jeclaa, because yacni waa shiiq, maxaa la yirahdaa, asaga arrimaha qoyska iyo arrimaha familka inta badan xaliyo. Marka wax yar oo qisooyinkeyga meelo kale waa ka keenaa, laakiin agsarka qisooyinka sheekaasaa jeclahay, iyo qiso yacni la hubo oo gabar walbo walaashay oo Soomaaliyeed maanta waxtar u leh, gurigeedii ku badbaadi karo. Anaga waxaa rabnaa guryahayna inay badbaadaan. Ilaah wax badbaadiya, laakiin anakay nagu xiran tahay. Ma fahantay? Qof kasta wuxuu ku dhahaa calafkaa dhamaada, calafkaa dhamaada, sax. Laakiin maanta haddii calafkaa dhamaada aniga dhaho oo inta soo istaago, haddii la dhaho, maxaa la yirahdaa, walaalay, maxaa la yirahdaa, ilmahaas maanta sii hay, aa wareeg aado, guriga joog la ii dhaho, Oo xaajigayga dhaho guriga maanta ha ka bixin, maxaa la marti i socoto, cunto u diyaari, ha iska dhaqaajiyo. Calafka dhamaada anaa sabab u eh maahano. Calafka dhamaada kaliya ma aha, runtaa laisku sheego. Wax walba doqon calaf taqaano adduunka ugu daranaa la mugta yaa doqon calaf taqaano iyo qadar Ilaahay adduunka ugu daran, because wax walba calafka ee ku dhaheen. Marka walaalay, wax walba gacanta anaga ku hayno. Ilaahayna wuxuu naga dhigay bini-aadan haddaan ahna dadkii koonkan maamulayay ya. Marka alxamdulilah, ilaah u mahadi. Maanta haddaa gurigaaga ku degan yahay, ku faraxsan yahay, nimco ku jirtid, waxaa ku dhahay qof ha fiirinin. Heblaaya jiif haysato, heblaayo fadhi, hebelow Turki haysataa, heblaayo fadhi hakadaa haysataa, kursi maxaa la lahaa, jiif noocaasa u yaalo, dahmana loo soo gadaayo, waryaha heblaayo kaasaa lasoo gada, iisoo gad. Noloshaada qof ha ku bees gareynin. Wallaahi haddaa noloshaada qof ku xirtid, waxaa noqonay qof nolosha ka dhacay, because qofkan bini aadan waa, maalin kasta keen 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 saa ugu heysid, marka dambe wuu kaa dhacaa, yani nolosha xataa way ku adkaanaya. Qofka bini aadan waa mugta sabarka. Marka yani qofka ku sabraayo, ku jecel yahay, ha laguma tunto, waa la ilaashadaa. Marka gabadhan oo kale ha isku noqonina, yani qofkii jeclaay se u gashay. Qisadeena aa u gudagalna amaanta idin wad. Waxaan jeclaa lahaa inaad fiidiyoyada si fiican u dhageysatiin, si fiican aa ula socotiin. Qisooyinka ciyaar ciyaar ma ahan, iyo dheeldheel inku gelin iyo dheeldheel inkaga gudbin. Qisooyinkan waa qiso muhiim ah, nolosheena muhiim u tahay. Qof kasto, aniga laga bilaabo, adiga i daawanayo, adiga yacni hadda i arkooyo, aaday muhiim noogu wada tahay, wiil walaa gabar, because qof kasta qoyskiisa inuu raago jecel yahay, inuu owlaad baariya helo jecel yahay, inuu xaas baariya helo jecel yahay, inuu zawj baariyada baari u heshay jeceshaa, nin jecel heshay jeceshaa, gabar walba maaho. Marka aa dhammaanteen qisadan si fiican u dhuuxno. Qisadan qisadii ka horreysana gabar raalliyaa kusoo bandhigay, aaday macaan u ahayd. Si fiican gabdhaha ha u dhageystaan, gabadhaas ha lagu daysado. Yaa qisooyinka maseerka oo yacni ayagana maxaa lalahaa cibrada lehna, insha Allah waa soo kusoo dadaala inaan soo badiyo. Qofkii qiso ii haayana, yani maxaa lalahaa, commentiga igu soo reebo, oo qiso xaqiiq ah, qiso yacni oo yacni dadka u noqonayso waaqic aa la rabaa. Marka qofkii qiso haayo commentiga ha igu soo reebo, insha Allah anaa usoo sheegaya meel igala soo xiriiro. Marka qisadeena u gudagalno, warka aan ku badiyey, sorry. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa gabadhan iyo wiilkan way isqabeen, family ladan, waxay deganaayeen qurbaha, family ladanay ahaayeen, maasha Allah. Waxaa ku dhahay wax ka maqan ma jirin noloshooda. Waxaa ku dhahay high classic, dad aad isku jecel ahaayeen. Khaasatan wiilka gabadha wuxuu u jeclaa si kal ilaab ah, si yacni waxba yacni waxba ka reebanin. Wuxuu aaminsanaa yaa hadduu gabadhan waayo in uu dhimanayo, hadduu noolaadana nololtii ugu xumeed uu ku noolaanayo. Yacni waxay gabadhan tusisay jeceyl aan wax loo dhigan lahayn tusisay wiilkan, uu gaarsiisay heerkaas inuu jeclaado. Heer wiilkan wuxuu gaarsiisnaa gurigan qado, quraac, casho asagale oo ka cuno. Haddii laga casuumo xaflad, aroos, yacni meel sheerabta ahaato, inuusan cunto ku cunin. Wuu tagaa, dadkuu sharfaa, meeshuu fadhiisanayaa, wuu soo taataabanaa, wuu kasoo tagaa, ilaa uu la cuno xaajiyadiisa ama xaaskiisa. Cuntada maba ku soconaysaba wiilka, maba jeclaba, ilaa saaxiibadiis dhan intay ogaadeen arrintii. Yaa ma aragtay markuuna raaca suu yeelaya, wax ma cunayaa, haa naagta oo ordaya, heerkaasuu maraya. Maxaa dhaca laakiin familkii waa taqaanaa, familka markii adi labada qof kaliya ay yihiin, dhibka badanaa ma soo baxo. Yani problemka wuxuu ka bilaawdaa, yani problem lama dhigi karno, ilaa oolaadeena noo xafida, laakiin yani culeysaa imaanayo. Labada qof marka aadinka laba qof bis aad tihiin, meel walbaa loo ordi karaa, meel kasta waa la isku raaci karaa, meel kasta waa la isla aadi karaa. Gabadha meel haddii aadi, wiilkan wuu sugi jiray ilaa ay ka imaato. Maanta dhan ma jiifanayo ayadoo yacni la hurdin, ayadoo agtiisa jiifin, yacni hurdo dhan kusoo dhaceyso. Cunugii koowaad ilaah kusoo biiriyey, waxaa ku dhaca xoogaa culeysaa bilowday. Wiilkii wuxuu arkay in gabadhii ka mashquulsan tahay, in yacni sidii horeetee ugu yacni dadaaleysay uu yaraaday, yacni culeyskii yacni wuu xamili waayey. Si kastuu yeelay gabadhii. Haddana Yurub markii la joogo, labadooda le dad isku ah, yacni shaqaale waxaas ma jiro Soomaaliya camal.
Labadoodiiba wuu caawiyaa, wuu caawiyaa, wuu caawiyaa. Culeyskii yaa sidii sii jiro. Haddana waxaa imaaday beebigii labaad, yacni problemkii iyo culeyskii iyo mushkiladii waa sii kordhaysaa. Wiilkan wuu yaabay, gabadhii uu la hadlay: "Maxaa qaldan, walaal? Inaan kula hadlaa rabaa, jaanis isii, waa mashquulsanahay, nuunaha igu soo jeedo, cunugaana yacni nadiifina, cunugaana cunto siina, cunugaana san yeela." Okay, habeenkii wuu iska seexday. Subaxdii oo soo kacay, haddana cunugiyaa soo jeedo. Habeen labaad kala gaaray: "Walaala, waqti isii aa kugula hadlo." Saan waa, saan waa, saan waa. Adi waqtiga wuu dhamaaday. Asbuuc camal kasoo wareegtay. Maalintii dambe wuxuu ku yiri: "Walaala, wax makuu sheegaa? Ani shaqada kasoo fasax qaadana, hal maalin aa time inaa kuu hela rabaa." Okay, maalinaa la qabsaday, waa la go'aansaday maalin heblaayo. Okay, gabadhan go'aanka waa lisla wada gaaray. Okay, cunugii habeenkii dhan wuu soo jeeday, ciyaalkii la jijiifiyey. Habeenkii waa daalanaha jag, waa laska jiiftay. Subaxdii la soo kacay, ilmihii waa taqaanaa, ilmo yaryar, waa la seexiyey. Markii la seexiyey oo laga rabay, fiiri dayaa, ninkan shaqadiisa maanta muxuu uga haray? Inaa la fakera waa mugta. Ninkan shaqada wuxuu uga haray inuu ayada inta la fadhiisto oo u sheekeeyo oo cilada jirto oo tusiyo oo dha: "Walaale, maxaa kuusoo kordhay? Anaa kala qabana." Wixii u sheegta maho ma u sheegayso. Yacni asaga dhanayba time dhan mu ogolo. Markii ilmihii la jiifiyey oo ninkan ka filaya inay lasoo fadhiisto, la wada sheekaysto, ilmo yaryar intay hurdi karaan waa dareemi karnaa. Waxayba lasoo fadhiisata: "Walaasheen, maxaa la dhahaa, dharka ilmaha ii yaala, ma fahantay? Dharka ilmaha iska dhaqaa." Ay hiblaayo, hadda imaalaheed dhar maa la dhaqi lahayn? Gabdheena waa isnaqaanaa. Waxaa dhacday dharkiyaa loo fadhiistay, dharkiyaa la dhaqay, wuu la dhaqay, wuu la boobsiyey. Halaas wuxuu isdhahoyaa jaanis bal u hel. Dharkii la boobsiyey oo la dhaqay dharka, cunugiyaa soo kacay, mid kii kale soo daba kacay. Maalintii shid shutdown sidiyaaba hadalkii afka juuqda waa gabay. Yaab iyo ama kaak, wiilkan iska baxay. Wuxuu suubinaa, wuxuu iska dhaadhiciyey noloshaan saanay noqotay, noloshii horeeta ma jireyso, waa inaa la qabsataa. Yani khalaas, jaceylka yani waa la koriyaa. Maanta qofka haddaa tiraahdo: "Walaalo, waa fiican tahay, maasha Allah, saanaa tahay," cunto ula soo ordeyd, "Waa ku jeclahay," albaabka markuu soo galaa salaantid, yacni maxaa la dhahaa, xaaladiisa wareysatid, biyo qabow siisid, beela ka dhigtid, iyo haddii markuu albaabka soo galo intaa fag ka siisid aa kasii tagtid, yaa intaa ka imaada iyo inta socotaa midna aada dhihin, maxaa kuu macaani, maxaa kuu qaraar midna aada dhihin, isku mid maahan, yaa isku mid ma aha. Bis gabadhan adi sidii wiilka u gashay, wuxuu arrintii ku qaadatay sanado, adiga 2 sano ilaa sanadii bar, inuu wiilkan noloshan la qabsado. Okay, sidii ku qaadatay wiilkan, waxay noqdeen labadoodii in ay yihiin laba wiil oo saaxiiba ama laba gabdhood oo saaxiiba oo qol isla jiifo. Yacni qof kasta mobiilkiisa isticmaalo, maxaa la subaxdii soo kaco, jikada haddii cunto taalo oo cuno, haddii kaleetana oo saaxiibadiis kasii qaato. Yani wuxuu isku tikraariyey oo tartiib tartiib ula qabsaday inuu cuntadeedii ka maarmo, hadalkeedii ka maarmo, la jiifsigii oo ila seex dhihi jiray oo hoosteeda geli jiray oo ka maarmo. Wuu isku tikraariyey, wuu la qabsaday, wuu adhabti gareeyey. Wax haddaa la qabsatidne yani waa la qabsanay. Okay, wiilkii wuxuu noqday wiilkii softiga ahaay, ka jilcanaa baatiga maa lahaa, ka jilcanaa keega, yani qalafuu noqday. Gabadhan maalin maalmaha kamida way baxday, aroosi aadeen. Waa meesha ay ka ogaa doonto qaladkeeda. Yani kheyr uu ahaa arooskaas, wax badanay kasoo ogaatay. Arooskii markay tagtay, waxay bilaabeen islaamihii, waa laisku waramaa mugta: "Saanaa dhacda, saanaa dhacda, saanaa dhacda, saanaa dhacday. Ani ninkeyga, maxaa la yiraahdaa, saanu ii galaa, cunto haddaa u diyaariya ma cunaayo. Anigaba sidoo kale haddaa dhar qurxan soo xirto oo dhaha maanta meel ii raac, wuxuu leeyahay waa mashquulsanaa. Aniga sidoo kale cashaa maalin hore u kariyey soo ii gala mataqaanta saa marka cashada diyaariyey, wuxuu yiri may may may, meelaa u socda aniga, waxaa iri aan kula hadla tee ma kuu haay." Gabadhan indhihii taagtay ama kaagaa ku dhacayaa, way ka hadlooyaan. Maskaxdeedii yaa shaqaysiyaa: "Adi ninkaaga aawe?" Ninkeedii ayada maxaa ka dhexeeyo? Albaabka kasoo galaayo, ma fiicantihiin? Haa, dalaq qolkiisa leebo. Subaxdii soo kaca, jikadiisa wax kala fiirsanaya, dukaa waa kaas, hadduu ka waayo hore yaacaa. Haye, maxaa kuusoo qabtaa? Ayadoo wacay: "Haye heblow, caaniyaa naga go-an, noo soo gad." Okay, bees, intaas le ka dhexeyso.
Saaxiibka adiga maxaa kaala dhexeeya? Marka dhib ku qabta le wacee maahu haasaas mushkiladaas ay haysato camal ila xalli. Waa dad saaxiib oo kale oo dhihin. Okay, gabadhan yaab arrintii kusoo laalaabataa, naagihii joo iyo ja muu dhihin, afaarahooda ma ku darsanin, way soo dhedhegeysata, gurigeeda imaanta. Yaa ay tiri, adiga wax ku haysta maxaa waaye? Dadkaas waxay sheegayeenbu adeeba ka dhex falan tahay, is hagaaji, is aruuri bal. Waxaa ku dhahay waxay bilowday inay is hagaajiso, is aruuriso, is maxaa la is nidaamiso. Waxaa ku dhahay cunto u diyaari. Cuntadeeda waa horaaba laga tegay, goormee cunto diyaarisay? Hebeloo kaale, aa wada casheene. May, may, waa soo casheeyey. Haddana waa la joogay. Hebeloo maanta inaa kula hadlaa rabo. May, may, shaqaa ii taalo. Hay beris wax kula hadlaa. Abaa may, shaqaa dhamaystir iga rabto. Hameenkii abaa waa daalanahay, abaa saan, abaa saan. Maalin dambeeto waxay tiri, abuu qadaa anoo diyaarinaa. May, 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 qadaa yacni ma imaan kari, mashquula ah. Okay, gabadha maalin dambe way xanaaqday. Waxay tiri, adi ma ii jeclid, saana aad tahay, markay arooskeena saa arkaa ii jecleed, saana i dhihi jirtay, waa i koolkooli jirtay, hadda saa ii galoos maxaa waaye? Maxaa dembi kaa galay? Maba ku rabi, ifur. Adi buuq. Wiilka wuxuu dhahay, maya, makufuraa walaalay, gurigaaga joog, ilmaha ha ani waan ku jeclahay. Adi buuqa barbaleemkaa batay, waalidkeedaa la wacay. Gabadhan waxay tiri, in la ifuro maana wax kale kuma qancin, saas miya? Ani waa jeclahuu yiri, laakiin haddii ayada ay ku adkeysanayso in la furo, waa furay, hal dalqadoo ku furay. Gabadha markii la furay miirkeedii soo laabtay. Yaa waaba lagu furay meeshii ninkii ka weyse. Ilaahay u laabatay, salaad istiqaaray tukatay. Waxaa ku dhahay waxaa Ilaahay kusoo duway inay sheeqeeda soo wacdo. Sheekh midaha la soo hadashay, waxay tiri, sheeqo, mushkiladaas ay haysato, arrintan iyo qisada ku dhacday uga sheekeeday. Wuxuu yiri, markuu ninkaaga hadda sidaas kuu suubinayo oo ku wanaajinayay oo ku jeclaay oo waxaan ku dhahay kuusoo ordayay, ma dareemin? Waa dareensanaay. Yacni waxaa la ii dhahay ama iga dhadhacsaneyd ninka, yacni haddii aa ka daba orodid, haddii aa isjecjecleysiisid, haddii maanta dhan wax walba aa suubisid, yacni jaceylkaa yaraanayo. Markaa ninka xoogaa aa isku kibirsid, isdalacsiisid, balaayo iska dhigdhigtid, markaas wuu ku jeclaanaa. Marka saas lee isdhahaye. Marka wuxuu yidhi sheekha, okay, adigana risaalo u qor ninkaaga, risaalo dheer u qor oo raali gareyn ah, anigana waa la hadlaa, nambarkiisa siiya. Sidii yaa suubisay, sheekhiina wuu la hadlay. Wuxuu yidhi, ayada haddii ilmaheeda ila joogeyso, aniga waa jeclahay, waana ku laabanaya, gurigeeda usoo laabanayso. Okay, sheekh wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, haddee ninka sidii hore inuu ku laabanayo adii lee lagaa rabaa inaa ka keentide. Sidii horena ayaamihii hore hajina ma laabanayaan, laakiin ani naagteeda ilmaheyga inaa la joogaa rabaa uu dhahay. Okay, waaya. Sheekha gabadhii uu la hadlay, wuxuu ku yidhi, adiga ma isbedesha? Haa. Asna ma isbedel? Haa. Adiga haddeertaa ninkaaga soo bedel, u sabar, sidii horeeto dhidhilma lagu noqdo, waa kaasa, gurigaaga dhaqo. Okay, 6 bilood ee maqnaatay. Waxay tiri, ma isbedelooyo, saan waay. Wuxuu yidhi, meeqo asigu qaatay inuu isbedelo oo sidii hore noqdo? Sanad ilaa iyo 2 sano camal. Okay, adigana intaas dul qaado. Sidii yeeshay, waa dul qaatay, 2 sane ku gaartay. 2 sano kadib sheekhi, 3 sano, astaqfirullah, 3 sano kadib sheekh soo qortay, sheeqow, jaceylkii ka hor oo hore, jaceylka wanaagsana noo bilowday, nolol kaala araga, maasha Allah, saasay noo noqotay. Waayahay, haddee Ilaahay isku kin xafido. Marka gabadhan waa kaasaa, qisadeeda halkaasay ku dhamaatay. Maxaa adiga ka fahantay? Maxay kula tahay? Commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay like-ta waa muhiim, insha Allah. Inta haddaa soo gaartay like.